Ilaa hadda waxaa is weydiiyaa se u adkeysan jiray, dulqaad badanaya ani. Ha isoo celin niima soo socday. Waa kaa qaadaa baasalaanta macan badanay, soo dhawow. Hadda sheek sheeka ma idin sheegaa? Khalaas, mawduucaasna aan ka dhacnay. Sheek sheeka ma idin sheegaa maadaama idinka maqnaay oo ilmaheeda ka maqneed oo soo laabata camal oo iyadood ugu tagtay? Sheek sheeka ma idinku soo sabaa? Warkaas waa dhiigdaraya, ani saa u baxle waaye. Saara, faruurta maxaa kaaga dhacay? Waa soo duray. Ma walacday? Sayn cidi ima fartii fartan doonan qoraa. Waxaan la yaabaa dadka dhahayaan, "Saara abaa, faruurta maxaa kaaga dhacay?" De faruuraha lama isticmaali jirin walaal. Wax meel iska yaalay ahaayeen, wax meel tiirsan ay ahaayeen. Way dhareen, way dhareen, meelay tiirsanaayeen, way dhareen, lama isticmaali jirin. Naag la qabaa waxaa weydiinaysa, "Faruuraha maxaa kaaga dhacay?" Maxaa nooga dhici lahay macnaha? Ilaahayo aniga tiimkeyga nabad cafi. Ceeb hanoo soo qorin, waxaa rabaa sheegayna anakaa xor eh. Faruura lama isticmaali jirin, meel ay yaaleen la dheh, faahfaahin maa bixiya haddaani. Tiim Saara, anu wax maa sheegay? Dadka ceeb naaya ay soo qorayaan. Anu hadal ma hadle, ma hadle. May aye ma hadlin ani. Bas waxaa idin sheegay like hadda tarxadan oo kaleenta madow waa haddaa meel saaray bus korto. Tarxadan bus maxay u kortay? Haddaan ani soo saarto iyadoo bus saaran, de meeshaasay saarneyd busta ku kortay. Laakiin ani maxaa waaya inaa hurgufo, markaa hurgufo nadiifay noqonay maano. So ay weydiinina de ubax dharsanaay oo meel yaalay baa la waraabiyey. Astaqfirullah alcasiim. Markaas inta neema jira baa macu war anagna haddaa isla bararin nasiib aan leenahay faruuraa lala maroyaad. Bes sheek sheekada idin sheegaa marka. Sheek sheekada idin sheegaa, dhegeysta, okay? Saar, ma intaa maqnaay baa guursatay? Haa, meeshaa ku maqnayd ku laabo, markaa dhala soo noqo haddana. Iga warhaay haddi kadib ha isku maqnaanin. Intaa maqnaay intaa ku maqnayd. Saar, goormee dhalay? 9-ka bil markaa dhamaysto dee. Saar, roobka dhigay waa dhigay ilaa magudbiyaala meesha ku jiraan ja. Iga raali noqdo, iga raali noqdo. Tim Saara ciilkiina ahaayo ma inaa gudbo marbiyaa idin dhihi jiray. Naftaa ii keentay de hadda idinka arsanooyaa, haddana inaad dareenkiina ilaaliyo waay. Sorry, laakiin meeshaad joogtiin wallahi meel ma waa baaba, waa hoog iyo ba, waa adoo Talyaaniga ku nool oo Ingiriiska lagu keena camal waay. Idinkaa Talyaaniga tin, ani Ingiriiska waay. Sorry, ma u qasdin, laakiin meeshaad joogtiin meel ma lama joogi karo. Alxamdulilah, iga tag, istakfirullah. Intaa meeshaas kula go'sanay saa u istaxmili jiriyaaba ilaa hadda aaba ogeen baani dulqaad badinayaa. Istakfirullah alcadiim. Okay, waxaa idin sheegaa sheeko haydhaha, but it's just a lot of fun. Saara, goormee qosley? Sugibo caawa fuundi baad u eg tahay. Sasa iron, sasa iron, fuundiga baa iron.
Anigaas naagta howsheeda qabsato, gurigeeda nifsato, bijaamadeeda wadato, yaa inta soo qabaysata, isa soo carfisay, rabta inay idinka xoogaa inala sheegato intayna idin gambinin. Aa dhehaysiin fundi aa ogtahay. Waxaa idinka keenay qaraar. Saara, waad fool xumaatay, see camal? Walac miyaa noqotay? Walac ma lagu fool xumaadaa? Saara, waan kaa helay, iga xisho walaal, walaashaada la qaba ahay. Uur miyaa afaarahan intaa ka dhalaa tirsada? Maxaa idinka waqtigay fiiri, maalinka sas aan u gudbay aa idinla soo socodsiiyey. Okay, bisha sagaalaad 20-keeda. Tirsada, maxaa idin weydiinaysiin? 9 bilood tirsada aysan ahayn intaa ani wax idinkaga soo sheegayo oo ani information saxan idin siinayo, iga warsuga. Feen khaatimka lkhutuuba? Wax ii xiran male, ma arkaysid? Saacad mii xirno, kii gacanta farta iigu jira mii xirno, faraanti mii xirno, just kuwaana ii xiran. Wixii dhan waa dhigdhigi walaal, waa qabiisanay. Alla, maxaan kuu xiisay saaradeydii, ani baa kuu xiisay. Bishimaha waa la isticmaala walaal, awal ma isticmaal jirin. 2 bilood. Ah, waxaa dalwaja xabiibi ana meeqa waay? 2 bilood iyo 5 disant, 2 bilood iyo 5 maxaa waaye? Iyo 5 beri. 2 bilood iyo 5 beri aad tirsanaysaa ma si baa fiiriya taariikhda. 15 waaye, 20, bish tobnaad 20-keeda hal bil waaye. Labada bilaa waxaa ka dhiman 5 maalin. Labada bilaa 5 maalin ka dhiman. Waxaa waaye hal bil iyo 25. Yes, hal bil 25 beri waaye. Sanad guurida bisha labaad aan samaysanaa 5 maalin kadib. Dadka sanad sanad ay u dabaaldegaan, anaka bil bil. Saara, xaggee ku maqneed? Howl culus ahay. Sacdiye Xasan, dhibka dhaaf ah. Saara, habeen wacan walaal, waa ku jeclaa. Sidoo kale anibo habeen wacan oo wanaagsan. Ninoo ahay, okay, naagtiisa wuxuu ku dhahay maanta familkeena inoo imaanayaane, isku day qado fiican oo qurux badan oo macaan ah inaad samaysid. Okay, waa idin sheekeynaa, haddana markaasa war usoo noqonaynaa. Muxuu dhahay? Maanta familkeyga soo socda, maanta familkeyga soo socday, qado oo qurux badan oo macaan badan inaad u diyaarisid. Saara, arooska ma dhacay? Yani like aroos oo lii guurinaya oo cambur cad aa gashanaya, maya, ma dhicin, laakiin waa gudba, khalaas waay, meesha liigu talagal waa joogaa. Almuhim, maybe markaan ilmo dhalista aan dhameeyo inaan aroos idin dhig laga yaabo. Intii halaasna moordadaa barana, idinku ay weertihiin milyan markaa xil aroos dhigana. Almuhim, ninaa wuxuu dhahay, ninaa naagtiisa wuxuu ku dhahay familkeyga inoo soo socdaane cunto fiican u kari oo inoo diyaari, markay imaadaan si qurux badan usoo dhaweey. Waxay ku dhahdaa cunto ma karin kari camal, cunto way taallaa, tan talaajada ku jirta waaye, cuntadaas ha cunaan camal. Yacni ciddaada ciddeeda le waaye, wax dhib ah ka imaanaya malahan, cuntada karsanoo talaajada ku jirto ha cunaan. Hay waayo waa dhahay, waa baxay. Markoo baxay cabaar oo sii maqna, albaabka lasoo garaacay. Markay furtay waxay aragtay familkeeda, iyada familkeeda.
Markaas aabaheeda marka oo salaam wuxuu ku dhahay, "Aaba ninkaaga?" Yani sida caadiga ah dadka Carabta markii oo marti imaado, ninka guriga, rijaalka guriga mar walbo albaabka furo. Tamaam tamaam. Almuhim, gabadhiisa markuu albaabka ka furto ee salaantay, wuxuu ku dhahay, "Ninkaaga aawe?" Waxay dhahday, "Ninkeyga waa baxay, wuu maqan yahay." Soo ku baxaa oo dhahay, asaaba na soo wacay, yani inta oo na soo wacay oo qodan ugu casuumay, moo iska baxaa? Maxaa qaldan camal? Gabadhii way yaabtay. Ilaa aswaatoo ku dhamaan ciddeeda imaanayaan, ciddaada moosan dhihin. Bes way yaabtay, way wacday, waxay ku dhahday, "Aad may dhihinoo ciddeeda ay imaanayaan, ciddeedana aa wacday, mana ii sheegini." Haa oo dhahay, waxaan ciddeedii ciddaada hal waayo dhahay, soo maalmahan maanan arkin, waa u xiisnay inay imaadaan, waqtina la qaataana rabni. Markaas waxay ku dhahday, "Hay, cunto ma lahan gurigey, maxaa siiyaa? Cunto hore usoo gad." No ku dhahay, cuntada talaajada ku jirto sii, ciddaada iyo ciddeeda hal waaye. Soo taa cuntada talaajada ku jirto ciddeeda sii rabtay, iyagane ciddaadane tan talaajada ku jirto sii oo dhahay, maca salaama. Maku leedahay baash mase maku laha? Filterka ayaad ilaawday eedo, eedo macaan. Xaqiiqadaa rabaa inaa idin hor keeno. Filterka ninaan ku gaadi jiray malaay camal, ninkeygana waa soo dabtay. Markaad waxaa filter u saarta meesha ma yaala, eedo macaan. Okay, caadi iska dhig sheekada. Maku leedahay mase makulahan? Wuu ku sugay wallaahi, mise ma ahan? Ana camal intee kasoo helaysin idinka? Ana camal intee kasoo helaysin? Qof inta idin imaad idin sheekeenay. Shumiya, shumiya madaxa, shumiya daay, yalla. Mwah, thank you so much. Ana camal masoo arkaysin idink si kasta soo wareegtiin. Too kale ma idin sheegaa? Too waxaa idin sheegaa oo jecel jecel eh, okay. Nin inaaga isguursadeen. Ninaa wuxuu guursaday gabar aad iyo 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 aad u qurux badan. Okay, gabar aad u qurux badan oo guursaday oo like haddaa fiirisid adoo dumar ee aad milicsanaysid, aad dhehaysid, "Wow, tan camal adduunka maku nooshahay?" Oo qurux qurux, magac kale in loo bixiyo, qurux bay dhaafta waxaas. Okay, bes markay eed cabaar ay isqabeen, fitra ay isqabeen, gabadhii waxaa ku dhacay cudur. Cudurkaasoo oo u sababay timaha inuu ka haatiyo, korkeeda inuu kasoo baxo wax cambaar cambaar camal eh oo nabar nabro, isnadaamis isnadaamiska camal maaragteen, waxaan oo saas u wareegsan, cambaar mal dhaho, oo nabaraha geesaha ka gala camalaa korkeeda dhan galay, maqaarkii dhan ay ka bahdilmatay, timihiyaa like oo u sababay inuu ka guro. Maalin maalmaha ka mid ah ninkeeda wuxuu galay shil, yani xanuunka intuusan kusoo ziyaadin oo kusoo badaniya. Markuu saas xanuunka loogu ogaaday ee bilaabatay timaheeda inay gurmaan. Markay bilaawdeen, like timaha markii cudurkaas camal kugu dhaco, timaha inta sunyaha kulli everywhere aad tin ku qabtid way biibayaan mahno. Iyadoo tintani ka biibaysay ee waxay ku darsatay korkeeda inay kasoo baxaan cambaaryo, maqaarkeeda dhan isbedelay, quruxdeeda dhan yani way halaawday. Fatra kadib markii oo cudurka lagu ogaaday, ninkeeda maalin maalmaha ka mid ah shil galay. Okay, ninkii indhooloo noqday. Gabadhii xanuunkii waa kusii ziyaaday, timihii way kasii wada gurmeen, iyada dhan way bahdilantay, maqaarkeedii wuu sii dhintay, yani nabrihii wixii waa ku batay, iyada dhan sakaraadee noqotay, sariiree fuushay, tacbaanay noqotay, xaaladeeda xaalo. Ugu dambeyn way dhimatay. Markay dhimatay, maalin maalmaha ka mid ah ninkeeda waxaa la arkay qabriga kasoo baxaayo asiga keligiisa, meesha qabriga oo like qabriga mala ziyaarto, asoo qabriga kasoo baxayo keligiisa socdo aa nin arkay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Heblow, maxaa qaldan? Kaligaagaa socotaa? Soo taa indhoolo aheyd ee naagtaada hore iyo gadaal kuu wadi jirta meel walbo." Ilaahu ninkeyga, ninkan hadda ag sheekeynayo ii ka fiican iiga dhig, yaa rab. Hadduu yahayna iisii ziyaadi, ziyaadat alkhayreen wax ma dhibto, ziyaadat alkhayr khayreen.
Yaa Rabbi isii ziyaadi, kuwaanne sii ka ana haasto iyo ka hadda sheekeynayo iyo koo ka fiicanbo iyo kana sii. Ninkii wuxuu nin kale ugu jawaabay oo su-aasha weydiiyey, dhahay: "Sootaa indhoole ahayd oo naagtaada hore iyo gadaal kuu wadi jirtay, sidee hadda kaligaa oo ku socotaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ana indhoole ma ahayn, bas naagteeda u jili jiray inaa ani indhoole ahay, si aynan u dareemin yani xanuunka iida haayo, si oonan xanuun kaleento ugu ziyaadin, aynan u dareemin." Yani waa ogtahay adoo hadda xanuunsaneen oo fiyow, ninkaaga oo banaanka ku maqan, adoo sidoo sidoo ah inuu ku umaado ma jeclaysanaysid, ilaa ma hadda areebo tahay kuma darin. Laakiin haddii sam marna yani waqtiyo qaarna aa xanuunsan tahay ama xaaladaha kugu jixjixi, xaaladaha kugu adigin, isbuucyadaada lagu jiro ama hormoonkaaga isbedelayo kaleente, aadan ka gaarin bo nafsadaad inta ku saaran tahay kuma darin. Laakiin naagta oo naagta dumarnimadeeda ku nool, masana dumarnimadeeda weli ee nooshahay oo dumar waa la dhihi karo, mar walba waxay jeceshahay ninkeeda hortiisa inay ku ahaato qurux. Hadday qurxan tahay xataa quruxdeeda inay sii ziyaadiso, inay isnaashnaashto, inay mar walbo ninkeeda hortiisa naag qurux badan inay ahaato ay jeceshahay. So bax soo xaar ma gudubtaa taa cashaan ma fahmi kartid. So wuxuu diiday maadaama maqaarkeedii oo like oo ka halaabay, quruxdeedii ee dhuntay, timihii oo ka gurmay, cudurkaas haayo, inay ku darsato nafsiya iyadoo isdhehayso ninkaaga foolxumuu kuu arkooyaa, ninkaaga ama cajibin waasaa, ninkaaga ama ku nacaa, ninkaaga ama ninkaaga waxaas ama ku fikirtaa oo isdhahaasi, yani xanuunka iyada haayo fikir iyo stress kaleenta ha ugu darin oo isdhahay. Wuxuu u jilay inuu indhoolo yahay ilaa ay ka dhimato. Wuuna arkayay horta hortiisa ku rafaadaysay, timaha aga daateen, wax walba ku dhacay, maqaarkeeda ku halaabay, yani quruxdeeda ku luntay, wax walboo dhibaato ee marayso wuu u jeeday, balse iyadu wuxuu u jilayay inuu indhoole yahay si ay iyada xanuunka hadda ay dareemayso xanuun kaleenta ziyaado aysanan u dareemin, ee comfortable u dareento, ee isdhahda ninkaaga maku arkayo laba jeerba indhoolo waaye. Yani hamiga hadda haasto hami kaleente inuu u dul saaro diiday. Nimanka ninkooda way kaas, laak sheek sheekale wa. That's why indhoole iskaaga dhigayo dhamaan, an indhoole ma ihi. Aaminta soo qora. Nimayaashaan dhankaas camal Ilaah noogu dhig. Ma ka hesheen? Ma ka hesheen mise ma ka helin? Okay waay noowada. Marka hadda wixii su-aalo aa wadatiin, wixii ay weydiinaysiin, haddana caadi oo sheekaysan, haddana dholo sheeko kaleeta idin sheegaa. Fursada haysatiin iga faa'iideysta. Maybe hal sac kadib, hal sac dhan la joogaa, laakiin waqtigaa baxaya, laakiin waqtigaas hadda i haysatiin waqti la qaata. Haa, too kale waa idin sheegaa, laakiin aa sheekaysan horta. Saara abaayo, meelkaa sheeks hadeem dhexdaas noo sheegsay, waan soo tagay, see loo isticmaalaa abaayo? Maxaa la isticmaalaa? Ah, geedkii aa soo gelinayay, like waxaa ku qasay caano. Ma soo gadata horta? Ma heshay? Inaad soo gadatay aa ka horeysa. Haddaa soo gadato heshay, waxaa ku qasaysaa caano, laakiin caano oo caadi ahayn. Caano waxaa ku qasaysaa low fat, qaliil dasam, caano balaa baruur eh, caano balaa dufan eh, caano balaa baruur hilib miya, caano balaa dufan eh. Hal qaada ku qasaysaa, waa cabee, and then saacadooyinaa sugay, wax ma cunaysid, sababtoo ah hal boos cuntadeeda aa loogu talagalay inuu galo. Yani mathalan gacmihii saliida iska mariya, wejiga nax iska mariya alo. Mathalan waxaa cabtay 6 saac duhurnimo, inaa iscaatay sidaa rabtaa maho, sida saxda ah 8 saacadood afkaaga waxa saaran. Warkeyga qaado, haddaa catoob weysaa islaame.
Some exercise-na samee. Mush inaa kaas la cabtid oo asiga aad saartid, aad kan ay caateynayo. Mush inaa kaas cabtid, aqdar walyaabis wixii kaa hor imaado, qalal iyo qoyaan ba aa cunaysid. Mush inaa kaas cunaysid aa dhehaysid macaan walba iga hor imaado waa cunaa. No, horta as wuxuu ku fiican yahay appetite-ka oo kaa xiraa, calooshaada full inay dhergan tahay aad dareemaysaa, ma u baahanaysid inaa wax cuntid. Fitamiinaad badanna wuu leeyahay, energy la-aan maku dareemaysid. Laakiin wax walboo la isticmaalayo sida sax haddaana loo isticmaalin, wax micno ma keenaya macanto. Kaas waxa uu cabeysaa hal cunto booskeeda inaad gelisid. Sax sax. Isku day 6 sac duhurti inaa is cabtid, habeenkii 2 sac inaa wax cuntid. Inta saacadood intaas u dhexeyso afkaaga cuntaha saaran haddaa inaa caatoodi rabtid. اسأل المجرب ولا تسأل الطبيب. Saana isku caateeya idin sheegaya hadda, laakiin just right now ma wado wax iscaateen la dhaho ma wadi. Laakiin waxa ahay 70, 92 kiilo ahay. Waxaan iskeenay 92 ahay, 75 aa imaaday. Haddana waa joojiyey, yani 17 kiilaa dejiyey. 17 kiilo nidaamkaasaa ku dejiyey. Dadka quraacda miyaane adina waa kaagala talinaa. Maxaa la dhihi jiray? Walow kaana xajar, walow kaana xajar, iskaraaf quraac baruur intaaba quraac cunays, adiga baruur isma deynaysiin. Wallaahi ma rabtaa inaa catoodid? Subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid, markay ugu yar tahay la dhaho qofkan woo dulqaatay, woo sabray, woo dulqaatay, wax ma cunin 4 saacadood. Markay ugu yar tahay 5 saacadood oo loogu talagalay, 5 saacadood in afkaada wax saarana loogu talagalay. Si fiican ii dhegeysayaa. Laakiin hadday ka fogsan weyso, baahi inaa ku qabanayso aad dareentid, waxaa ka dhigtaa 4 saacadood. Mar walba baahi dareentid, biyo cab. Biyo haddaa cabtid, baahida way ku deynaya. Baahida haddaa lagu adkayo, lagu dhegeysto, way ku deynaya. Baahida maxay ku deynaysaa? Maahan micnaheeda inaa oo calooshaada talaajo ee ku jirto oo cuntada calooshaada talaajada caloosha ku jirto inta oo cuntada laga soo bixiyo la siinayo ma ahan, balse calooshaada waxay dib u cunee baruurtii hore ee u keedsatay. Baayaa ku qabanaysa, waa ordaya, ah baayaas aan intaa wax cuni waayo ku dhegeyso. Qof aanan rabin hadduu kusoo waco kolka maka qabanay may dheh. So baahida markay kusoo wacdo kasoo qabo. Qof aa ka raadsanaysid ama qof dhibaato kuu geystay ama qof aadan aqoonin, aadan taleefonka inaa ka qabatid aadan rabin camal ula dhaqan baahida. Markay kusoo wacdo ha ka qabanin, ku dhegeyso. Wax yar kadib u fiirso, daqiiqadii kadib baahida way ku deynay. Maxay ku deynay? Waxay dib u cunaysaa baruurtii ee save garaysatay, baruurta jirkaaga ku save garaysan ee dib u isticmaalaysaa. Soo baruurtaas way dhalaaleysaa, soo baruurtaas waa la isticmaaloyaa, meesheeda ma aaleyso. Marka 5 saacadood kadib markaa wax cunaysid, ama Slim Fast cab. Slim Fast wuxuu u baahan yahay exercise, exercise la-aan ma anfacayo. Ama milkshake ana idin soo sheegayay caba. Kaas exercise daruuri ma ahan, laakiin adiga nafsad ahaantaada exercise waa u baahan tahay maalintii nus sac xataa inaad samaysid. Okay, masku fahanay haa. Waxaa cunaysaa cuntada kuugu horeysa, waxaa cunaysaa markaa hurdada kasoo kacdid 5 saacadood kadib. Cuntada kuugu horeysa waa yaa, si fiican ii dhegeyso. 5 saacadood kadib waa cunay. 5 saacadood kadib markaa cuntid, waxaa haddana cunaysaa cunto 8 saacadood kadib. Waa tirsane. Cunto fiican cun, cunto oo like oo dufan ahayn, cunto oo qaldaneen, cunto saxan cun. Adoo maanta dhan soo sooneed cunto qalda haddaa cuntid, wixii jirkaaga baruurta u sababi lahaa dhanaa hal mar kor u kicinaysaa, soo ma anfacayo. Waxaa cunaysaa wax saxi ah, ama khudaar ha ahaato, ama Slim Fast ha ahaado, ama milkshake ha ahaado, ama whatever oo adi oo dufan iyo baruur aadan ka dheefeynin cun. Okay, sida doorada feeraheedoo kale, sida khudaar oo biyo aa ku karisa oo like wax yariis, wax yar dhanaan dhanaan aa ka dhigatay ama furunka aa gelisay, qaabka u samaynaysa aday ku taala. Maxaa kaleente iyo suga suga suga, dadkaana soo qabana, waa iska fasaxa, waa idin dhamaystira.